Webiga Niil waa webiga ugu dheer qaaradda Afrika, waana webiga ugu dheer caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijkeena aanu ku falanqayn doono macluumaad ku saabsan webiga Niil iyo waxyaabaha keenay khilaafaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Webiga Niil waxa uu ka soo bilaabmaa dalalka harooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruwanda iyo Burundi, wuxuuna ku dhammaadaa xeebaha badda Mediterranean-ka. Wuxuu dhereeran yahay masaafo dhan 6650 kiiloomitir, asagoo iskaga soo tillaaba 11 dal markii lagu daro waddankii ugu dambeeyay ee dunida ku soo biiro ee Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Khartoum waa halkay ku kulmaan labada Niil, Niilka Cad oo ka imaanaya waddamada harooyinka waaweyn iyo Niilka Buluugga ah oo ka imaanaya dhulka joogga sare ee Itoobiya. Bishii Sebteembar ee 2005-tii, koox sahamiyaal ah ayaa shiraacday iyagoona ku dul safray webiga Niil dushiisa, waxaana ka mid ahaa Kim Michael oo u dhashay dalka New Zealand ayaa u ambaqaaday safarkii ugu horreeyay ee dhanka biyaha ah si ay u soo ogaadaan isha uu ka soo burqado webiga Niilka. Wejigii ugu horreeyay ee safarka waxay ka gudbeen dalka Masar iyo Suudaan, wax caqabadana maysan arkin, balse markay gaareen Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa ka hor yimid caqabadii ugu weyneed oo ah harada adduunka ugu weyn ee Suud, taasi ay garan waayeen si ay ugu gudbaan, ayagoona la kulmay marin-biyoodyo iska soo daba laalaabanaya, taasoo hakisay isku dayo badan oo hore loogu sahmi lahay. Ugu dambayntiina Kim Michael iyo kooxdiisa waa ay ka gudbeen, waxayna 19 maalmood safar ay ku jireen ku gaareen dalka Ruwanda, waxayna dul istaageen god yar oo durdurayo, kaasi oo u aqoonsadeen inuu yahay isha u koonfureysa ee webiga Niil uu ka soo burqado. Sanadkii 2011-ka, dowladda Itoobiya ayaa dhagax dhigtay biyo-xidheenkii ugu weynaa ee tamarta laga dhalinayo, oo ah mashruucii ugu weynaa ee Afrika. Dhismaha mashruucan ayaa khilaafka dhex dhaliyay dalalka uu maro webiga Niil, gaar ahaan Itoobiya iyo Masar. Dalka Itoobiya oo xaq u leh inuu ka faa'iidaysto qulqulka biyaha Niilka, isla markaana ay tamar ka helaan dalkaas oo ku yaala dunida saddexaad ee saboolka. Cabsida dowladda Masar ayaa ah in biyo-xireenkaasi uu yareynayo qulqulka biyaheeda ay sanadkiiba ka hesho webiga Niilka oo gaaraya 56 bilyan oo mitir cubic, iyadoona heshiisyadii hore ee saamiga biyaha ee webiga Niil uu siinayay sadbursiimo dalka Masar. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku adkaysanaysaa in tamarta laga dhalin doono biyo-xireenkaasi 6000 oo megawatt lagu isticmaali doono gudaha Itoobiya, iyadoona 2000 oo megawatt oo kalena dalalka la jaarka ah loo gudbin doono, taasi oo wax ka tari doonto baabi'inta saboolnimada, siina ballaarin doonto himilooyinka dhanka horumarinta ee dalalka Afrikaanka ah. Dowladda Itoobiya oo lahayn wax bad ah ayaa biyaha webiga Niilka waxay gaaraan in ka badan 3000 oo kiiloomitir, waxayna galaan harooyinka Tana oo ah harada ugu weyn Itoobiya, waxaana dalka Itoobiya ku yaala sagaal harood oo ugu weyn tahay harada Tana. Sannadihii toddobaatameyadii ayaa xal laga gaaray xaddiga biyada oo dal walba ka isticmaali kara webiga Niil, waxaana heshiiskaas u muuqdaa mid haatan sii burburayo, maadaama dalalka bariga iyo bartamaha Afrika ay haatan u baahdeen xaddi ka badan biyihii heshiiskaas lagu qorsheeyey, iyadoona waddamada bariga Afrika ay hore ugu baaqeen in biyaha webiga Niil laga iibiyo dalka Masar iyo Suudaan si lamid ah sidai shidaalkooda iyo badeecadahooda ugu iibiyaan waddamadaasi.